Shirkadda safarada ee African Bus Transportation iyo Cargo ayaa maanta xafiis cusub ka furatay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shirkadda ayaa u kala safri doonta magaalooyinka Boosaaso, Carmo, Qardho, Baran, Garowe, Hargeysa, Jigjiga, Harar iyo Wardheer ee gobolka Doolo. Haddaba waxaa xafiiskan cusub ee Gaalkacyo ay ka furatay shirkadda safarada African Bus ka warbixiyey howlwadeenada shirkadda.
Waxaan kusoo kordhinay shirkadda African Bus Transportation and Logistics, waxaan kusoo kordhinay xafiisyo cusub oo ah Garowe oo aan ka furnay xafiis cusub, Gaalkacyo oo aan ka furnay xafiis kaloo cusub, meesha la yidhaahdo Wardheer iyadoona aan ku soo darnay oo hadda soo furnay xafiiskeedii. Intaasaan kusoo kordhinay sida alaabaha dadka waxaan u geenaynaa Wardheer to meesha la yidhaahdo ilaa Jigjiga, dadka iyo alaabaha intaba. Macaamiisha sharafta leh ee shirkadda African Bus waxaan u sheegaynaa in shirkaddu ay tegayso xafiisyada intii hore aada ogeydeen aan ku kordhinay Garowe iyo Booso, Garowe iyo Gaalkacyo iyo Wardheer. Sidaa laadligeed waxaan u haynaa shacabka sharafta leh adeeg hufan, darwaliin fiican, safar aan hakasho lahayn ilaa Etoobiya meel walba ah. Dee intaasaanu u sheegaynaa shacabka iyaga reer Gaalkacyo, reer Garowe iyo reer Puntland ama Soomaaliya ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan waasiinayaa bulshooyinka Soomaaliya ku dhaqan meel kasta ay joogaan shirkadda African Bus inay markii hore ka howlgalaysay Boosaaso, Hargeysa, ilaa iyo Wajaale, ilaa Jigjiga, ilaa Herer. Haddeerna waxaanu ku darnay Garoowe, Gaalkacyo iyo Wardheer. Dhammaan waxaan ogeysiinaynaa shacabka shirkadda ku xirnaa oo markii horena dee wacyigelinteeda dhegaystay iyo baahinteeda hore aanu baahinay meelahaanu tegayno. Haddeerna intasaanu ku darnay. Shacabka waxaan u sheegaynaa inay yimaadaan xafiisyada, isdiiwaan geliyaan, kaarka goostaan, meesha alaale meeshay rabaana la geeyo oo ka mid ah xafiisyada aanu soo sheegnay magaalooyinka ku yaallaan. Waxaana xafiis kasta u fadhiyo qof u tababaran qaabku u qaabili lahaa, fahansiin lahaa sida ula shaqayn lahaa. Gaarigana waxaa uga horeeya dareewal oo tababaran sida ula macaamili lahaa iyo qaabku u sheegi lahaa shirkadda horumarinteeda. Sidaasaan soo kordhinay annagoo ah madaxda African Bus. Waxaan u sheegaynaa mar labaad dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ku dhaqan geyiga Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan yihiin inaanu shirkadda u geyn doono fadhigooda, ay kaga faa'iidaysan doonaan alaabaha dadka, kaargooga iyo waxa gacanka dhiibka, wax kasta in loo qaadi doono insha Allah. Waan salaamaynaa, soo dhawaadaan leenahay, gacmo furan baan igu soo dhaweynaynaa. Shirkadda African Bus waa idiin baahan tahay.
Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, Cabdinaasir Jekey, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.